بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. Waxaanu ku guda jirnay suuraddii Suuratu Lmudafifiin oo magaceeda Weylun Lilmudafifiin halkaa laga soo qaatay, oo weliba kelmadaasu muhiimada ay leedahay baa la rabaa si gooniya far waaweyn wax loogu qoro. Kuwa markay wax kala gadanayaan wax allaala wixii beeca cadligiisa ku saabsanaa nusqaaminaya, wixii lagu kala gadanayey, ama kiila ha ahaato, amase waxaa weeyaan beeg ha ahaato, amase mitir ha ahaato, ama tallaabo yacnaha lug yacnaha qadam ha ahaato, qof dadka nusqaaminaya cuquubada Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay baa suuradda xataa ciwaankeeda looga dhigay Suuratu Mudafifiin. Marka waxaanu ka sheekaynay qolooyinkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuradda ku bilowday oo markay wax kala gadanayaan cadligii Rabbi ugu talagalay aan ku dhaqmayn. Waxaanu ku xijinay isla iyagaas qayb ka mid ah oo laga yaabo dhinacan inay ka caam noqdaan oo gaaladii oo dhanba ay soo gelayso. Nimanka fujaarta ahi ayaa laga sheekeeyey oo dembiyada gala, dembiilayaasha ah oo Ilaahay koonkaan abuuray ku gaaloobay, ku kufriyey, kuwa iyaga ah baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo sheekeeyey in kitaabkooda acmaashooda ay ku qoran tahay uu lafii sijiin uu yahay, meel iyo makaan aad u hooseeya ayuu ku sugan yahay. Wey waa naga niri sijiin la yidhahdo diiwaanka lagu qorayo nimanka fujaarta acmaashooda baa sijiin la yidhaah. Amase waa maxay? Samada arlada toddobaad naftirkeedaba waay, sida Ibnu Jariir Dabari marka uu rajaxayo, oo meel ciriiri ah oo arlada toddobada arla waxa ugu ciriirisa mid uga hooseysa. Oo anagii soo sheegnay kor markii loo socdana makhluuqaadku waa sii weynaanayaan, waa sii waasacnimanayaan, oo samaawaadka kan kursiga carshiga hoos markii la aadana waxaa weeyaan ciriiri baa la gelaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka akhayaarta ahina wax allaala wixii ku saabsan kor buu u qaadaa, ayaga iyo jannada ay gelayaan iyo kutubta macnaha ay sheegtooda meesha la dhigayo iyo meesha lagu xifdanayo, acmaashooda meesha kor loo meesha loo qaadayo iyo midda la aqbalayo iyo kor baa lala aadaya. Malaa'igtu miday qaadayso kor bay la aadaysaa, kuwan kale cagsiga hoos buu la aadaya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaas buu kasoo sheekeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkooda fii sijiin uu yeelay, kadibna cuquubada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku salliday aakhira haddii la tago in Rabbi uu iska xijaabay, Rabbi aysan arkaynin, oo naartii ay gelayaan, jaxiim ay gelayaan. Kadibna Rabbi lagu leeyahay: uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Hadda waxaa haddana laga hadlayaa kuwa kuwii cagsigooda khayaarta wey. Kallaa, ha ka joogeen kuwaas baa le. Marka afar jeer bay kallaa ku soo aroortay dheheen suuradda taniyada ah. Afartaa jeerba laba macnaa ku bannaan bay dheheen. Kallaa inay noqoto kelimatu zajrin wa radci noqoto oo ha ka joogeen ah, inay noqoto xaqan, waxaa xaq ah oo sugan. Labada waxay dheheen afartaas meelood ay ku soo aroortay kallaadu waa ku bannaan tahay wey. Tan baa tii hadda afaraad ah wey. Kallaa ina kitaaba alfujaari iyo muxuu ahaa kallaa bal raana iyo kallaa inahum can rabbihim, kallaa ina kitaab alabraari, waa tii afraad wey. Marka kallaa ha ka joogaan oo markay zajri noqoto, markay radci, kadibna jumlada tama bilaabanaysa: ina kitaaba alabraari, kuwa baariyaalka ahi kitaabkoodu oo acmaashoodu ay ku qoran tahay, lafii cilliyiina, makaan sarreeya oo cilliyiin la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qofkan lala hadlayo, maa maxay buu cilliyuuna, diiwaankan cilliyuun la yidhaahdo muxuu yahay oo meesha sare ahaaday waxa uu yahay ma taqaanaa? Marka kelmaddaasi lafii cilliyiina, cilliyiintaasu marka la rabo in la laqbeeyo ama la ciraabo, Sijiin wixii ku sugnaada oo kalaa ku sugnaanaya. Haddii makaan lagu sheego wamaa adraaka maa cilliyuuna, waxa weeye waa jumlo loo keenay litacajub, in wax la weynaysiiyo, litacdiim la weynaysiiyo, laakiin laguma sheegin su-aashaas jawaabteeda laguma sheegin, laakiin wax weyn inay taa unba lagu ogeysiiyey. Waa haddii makaan lagu sheego. Sababta ma loo dhihi karo kitaabun makaanku kitaab waayo marquumun la raqmeeyo, lacnaha la qoray, lama dhihi karo. Allahuma culamada qaar u qadara kitaabun ciliyiin haddii makaan lagu sheego kitaabun maxallu kitaabin yidhaahda, laakiin tafsiirkaasi waxa weeyaan waa laga xoog badnaanaya hadda isagoo haddana socon kara. Marka waxaan ku wadaynaa sida tii hore aan ku wadno oo kale wey. Haddii marka aan idhaahno ciliyiin waxaa laga wadaa makaan sarreeya, oo weliba markuu Ibnu Jariir Dabari ka hadlay wuxuu leeyahy meesha tan tii hore wuxuu leeyahy moogtahay alardu saabica, laakiin middan wuxuu leeyahay sida sawaabka ah waa in la yidhaahdo kitaabka acmaasha dadka abraarta ahi lagu qorayaahi lafi irtifaacin, macnaha meel sarraysa ayuu ahaanayaa wey, ilaa xaddin qad calima Allahu caza wajalla muntahaah buu leeyahay, walaa cilma cindana bigaayatihi. Annagu meesha uu irtifaacaasi sarrayntaasu meesha ay ku eg tahayo ma naqaan buu leeyahay, laakiin mufasiriinta markaad aragtid buu leeyahay saxaabada iyo keyrkoodba ma aanay ka gaabin buu yidhi oo kamaanay soo hoos marin samada toddobaad wey, samada toddobaad iyo wixii ka sarreeya. Qaar ba waxay leeyihiin samada toddobaad weeye kitaabkaas meeshuu yaallaa, makaankaas sarre ee acmaasha dadka abraartaahi macnaha lagu qoray, kitaabkaas lagu qoray meesha u yaallaahu waa samada toddobaad wey. Sidai kan u yidhahdeen waa arlada toddobaad midkan sijiinka ahi oo kitaab alfujaarka ah wey. Waxay kaloo yidhahdeen maye waa sidratulmuntaha, waanu imaan doontaa, maye carshiga Rabbi subxaana wa tacaala gaarsiiyeen culamada qaarkood meel sare oo xaggee meeshaasu waa meel sarraysa in la yidhaahda buu leey marka yaa fiican oo Ilaahay ku karaameeyey, laakiin annaga Ilaahay baa og baan lena cilmigaas buu leey. Marka lafii ciliyiina marka labada tafsiir marka fiiri. Kallaa xaqan waxaa xaq ah sugan wey, ama ha ka joogan kuwa la soo sheegay. Ina kitaaba alabraari, kuwa baariyaalka ahi, oo baariyaalku waa kuwa wey, jamcu barrin wey, waa kuwa Ilaahay baari u noqday buu leeyahy Ibnu Jariir Dabari. Oo maxay baari ugu noqdeen? Wax allaale wixii Rabbi uu faray bay la yimaadeen, wax allaale wixii uu Rabbi ka reebana way ka reebtoobeen wey. Waa kuwa Ilaahay ateeca, kuwaasaa baariyaal yidhahdaa. Kuwaasi aladiina waxay dhaheen camilu lbira wey, albaru wey kanu yaa jamcu barrin. Lafi kitaabkoodu acmaashoodu ay ku qoran tahayo lafii ciliyiina, makaan sarreeya ayay ku sugan yahay kitaabkaasi. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybuu ciliyuuna, makaankaas sarreeya wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Halkaasaa lagu jooji. Marka kitaabun tani waxay yidhahdeen marka waa si Ibnu Jariir Tabari Ibnu Kathiirna u badinayaan wey, bay rajaxayaan. Kitaabun tatani inadaas macnaha waxa weeyaan khabar labaad u noqonaya. Ina kitaaba alabraari, kitaab abraarta dadka baariyaalka kitaabkoodu lafii ciliyiin buu ahaaday. Kitaabun kitaab buu ahaaday wey, kitaabkaasoo macnaha waa khabar labaad marka wey, waa khabar labaad. Kitaabun kitaab buu ahaaday, ama huwa isagu kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo marquumun kitaab la qoray ah oo weli far waaweyn lagu qoray. Haddii laakiin ciliyiin la yidhaahdo waa kitaabka ama diiwaanka uu ku qoran yahay acmaasha dadka khiyaarta ay ku qoran yahay, marka waa sahlan tahay. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybuu ciliyuuna, diiwaankaasi manaa ciliyuun la yidhaahdo oo ay ku qoran yihiin dadka khiyaartaahi acmaashoodu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun kitaab waaye, ciliyiinku kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun kitaab la qoray ah. Oo waxay dhaheen maktuub iyo marquum, marquum baa sarraysa, far uu qof kasta akhri karo ayuu ku qoran yahay wey, oo uusan isku kalifayn akhriskiisa wey, oo iska waadixa oo cad wey. Kitaabkaasoo yashhaduhu uu xaadirayo oo uu imaanayo almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey, kuwii la dhoweeyey Ilah loo dhoweeyey, aladiina quribuu wey, kuwii la dhoweeyey oo Ilaah loo dhoweeyey, kuwa ayaga ah baa imaanaya. Waa kay kuwaas muqarabiintu meesha tan marka waa malaa'igti wey, malaa'igtii baa soo xaadiraysa kitaabka isaga ahi. Marka wuxuu leeyahy ninka leeyahay Ibnu Caashuur hadal cajiib badan wey.
Sida wuxuu leeyahay dadkan la karaamaynayo kale asmaadooda lagu soo dejiyo meelaha muhiimka ahi oo halkaa laga akhrisado dadka khiyaarta ahi ee ku baasa imtixaanaadka isagaa wey, ama waxa weeyaan ciidamadii dagaalkaa galay, ama ciidamadii waxa weeyaan macnaha ka qayb qaatay, macnaha isheeg dowladaas iyada ahi kuwoodii sarsareeyey ee naabiqiintaha ayaa la soo dhejiyey. Markaas baa xaflad ba loo sameyn, dadka waa soo xaadiray wey kitaabkaasi. Marka malaa'igta waa soo xaadiraysa. Malaa'igta marka inay soo xaadira, haddana waxaa haddana laga sii wataa waa mid la xifdiyey oo shayaadiin waxaan ay soo dhowaanin wey. Karaamaynta la karaameeyey sababtiis wey, sabab dadka kitaabka kan uu macnaha iska lihi oo acmaashatan ku qoran iska lihi waa dad akhayaara wanaagsan wey. Karaamaynta Rabbi karaameye waxaa lagu darayo muqarabiintu, malaa'igtii baa soo xaadiraya kitaabkooda wey. Kitaabkaasoo yashhaduhu, marka kaasaan ku wadaynaa. Culamada qaara markhaati ku fasiray. Markhaati hadaad ku fasirtid hadaas inaad bihi ka dhigtid macnaha baad ku qasbanaanaysaa wey. Kitaabkaasoo yashhaduhu uu xaadirayo, uu soo xaadirayo, uu imaanayo wey. Almuqarabuuna, kuwii la soo dhoweeyey, malaa'igtii baa imaanaysa wey. Ina alabraara, marka intaas marka la waxeeyey baa haddana lasugu sheegayaa kitaabkooda soo meeshaas laguma karaamin haa, ayaga naftirkoodii la karaameeyena bal hadda dhegaysa iyadina wey. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ahi ee Ilaahay u baarnimo sameeyey ee wix allaale wixii uu faray la yimid, wixii uu ka reebay ka reebtoomayo, la fii naciimin, waxyaabo fara badan oo Ilaah ugu nacmeeyey ayay ku sugan yihiin. Naciimku waxaa fiican bay nacim la yidhaahdo waa waxyaabaha naftirkooda la isugu nicmaynayo wey. Haddii wax la isugu nicmaynayo fariba ka bateen wey. Waxaa marka loo nakireeyo waxyaabo fara badan oo loogu nicmeeyey oo hadda waxa weeyaan jannadii bay gelayaan, Ilaahay baa raalli ka noqonay, weligood baa leeyahay ku waara meeshtan le ku waara leeyahay, Ilaahay bay arkaya. Marka waxyaaba badan loogu nicmeeyey ayay ku dhex sugan yihiin wey. Cala al araa'iki yanduruuna, kuwa fiirinaya weeye oo waxyaabihii loogu nicmeeyey oo faraha ka batayo oo jannaadkaas iyo qusuurtaas iyo beerahaas iyo xadaa'iqdaas iyo haweenkaas iyo haween dadka khadamka u khidmaynaya waxyaabahaas bay fiirinayaan wey. Rabbigood bay fiirinayaan. Cala al araa'iki, sariirahaas, sariirihii dusha ku sugan. Araa'igtu waxa weye jamcu ariika wey, sariirihii arooska ayagoo ku sugan wey. Waxay dhaheen ariika lama yiraahdo. Carabtu waxaa jirta waagi hore waxay aqoon jirtay sariir inta badan dadka arooska ah loo sameeyo, weli gabadha caruusada loo sameeyo bay ahaan jirtay yidhaahdeen. Xilihii culummadu rag badanoo kale waxay yidhaahdeen Yamantan aad bay u yaqaaneen kelmadda ariikada. Marka asalkeedu meesha waa un kelma Carabi hadda ay noqotay. Asalkeedu xagee buu ka yimid? Waqti hay isaga qaadan haddaas iyada wey. Ariika marka waxay yidhaahdeen waa sariir joodarigeedii, barkinteedii iyo gurigeedii wadata wey. Weli guriga waxay dhaheen waa sidii sansayeeriga oo kale wey, kaniicada mataqaana midka laga galo oo kale. Oo waxay dhaheen laakiin waa maxay? Waa maryo ayaa laga sameynaya murabbac afar gees bay dhaheen. Markaas baa sariirta lagu soo daynaya, weli maryo qurqurux keliya baa laga samaynaya. Marka sariirta qaabkaasa oo daahaas koroo dusha looga soo raaracshay teendhada camalka ama sariir camalkaa wadataana waa inuu saas yahay baa arika la yidhaahdaa wey. Sariir kasta lama yidhaahdo. Sariirtaas sariir aroosaadka la yidhaahdo bay ku dangiigaan oo ku dul sheekaynayaan wey. Markaas waxay ku fiirsanayaan meeshaas markay joogaan waxyaaba Ilaah ugu nicmeeyey iyo Rabbiga subxaanahu wa tacaala inay yihiin kuwo arkayo wey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Waayahay, cala al araa'iki marka waxay dhaheen culamada ina alabraara, kuwii baariyaalka ahaa, la fii naciimin, nicmooyin Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala waxyaaba Ilahay ugu nicmeeyey ku dhex sugan yihiin bay ku dhex sugnaanayaan. Cala al araa'iki, sariira dusheed bay yihiin kuwa ku dangiga wey, ama xaal cala al araa'iki. Marka waxaa fiican baa yahan oo tafsiirka ka sii fiican cala al araa'iki in yanduruuna iyadaa lagu tacallujiyo. Yanduruuna xaal ay yihiin kuwa fiirinaya Rabbi wuxuu ugu nicmeeyey bay fiirinayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa naftirkiisa bay fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Kuwii hore soo lagama xijaabin, ayagu Rabbigood bay subxaanahu wa tacaala fiirinayaan wey, waxyaabay khayrka kale fiirinayaan. Tacrifu, waad garanaysaa kuwa iyaga ahi oo khabar waxaad ka dhigi kartaa kale wey. Ina alabraara, kuwii baariyaalka ahaa, la fii naciim bay ku sugan yihiin. Kuwa baariyaalka ahaa yanduruun, way fiirinaya wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manadaystay. Cala al araa'ika iyagoo ku sugan wey, ama cala al araa'iki sariiraha dushooda bay ka fiirsanayaan oo fiirsaasa lagu tacallujiyo wey. Kuwa baariyaalka ahi tacrifu, waad garanaysaa oo waad macnaa waad ogaanaysaa fii wujuuhihim, wejiyaalkooda dhexdooda waxaad ka ogaanaysaa nadrata naciimi, Waxyaabihii Ilaahay ugu nicmeeyey dhaldhalaalka ay sababeen baad meeshaad ka ogaanaysaa wey. Waxay yidhahdaan kelmadda tan waa min idaafatu sababi, waxay yidhahdaan min idaafatu almusababi ila asabab bay yidhahdaan wey, min idaafatu almusababi ila asabab wey. Ahay, oo waa maxay? Nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey baa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu waxay sabab u noqotayo inay faraxsan yihiin, wejigoodu dhaldhalaalayo, farxadda iyo wejigooda quruxda tiisa ay macnaa nicmadii baa ka muuqata wey. Sida maanta qofka duruufta ka muuqatana, duruufta inay ka muuqata wejigiisa looga akrinayo, qofka markii nicmada iyo inuu macnaha ladan yahay ka muuqatana wejigiisa looga akrinaya. Rabbi wuxuu leeyahay hadda maalintaas maxaad umalaynaysaa marka dad si goonihii la rabo in Ilaahay subxaanahu watacaala u karaameeyo wejiyaalkooda, bal maalintaa maxaad umalayn kartaa wey. Tacrifu waad aqoonsanaysaa, waad garanaysaa, Rabbi leeyahay, fii wujuuhim, kuwa wejiyaalkooda dhexdooda waxaad ka garanaysaa, oo fii wujuuhihim jaar majruurkaasi tacrifu ku tacalluji wey. Tacrifu waad garanaysaa, waad ogaanaysaa wey, fii wujuuhihim wejiyaashooda dhexdooda waxaad ka garanaysaa nadrata naciimi, nicmooyinka waxaabay Rabbi ugu nicmeeyey wixi ay sabeen dhaldhalaalka ay sababeen baad wejiyaalkooda ku arkaysaa wey, waad ka garanaysaa wey. Yusqawna waa la waraabinayaa, waa haddana khabar kale wey. Ina alabraara kuwa baariyaalka ahi yusqawna waa la waraabin min raxiiqin, ama waa xaal baa la dhihi karaa waxaas dhan xaal yanduruuna xaal ay fiirinayaan waxay Rabbi ugu talagala wey. Marka calaa kulli xaal khabarkaasaa marka wadaynaa marka wey. Yusqawna waa khabar afraad marka. Yusqawna waa la waraabin, kuwa baariyaalka ahi waa la waraabinaya min raxiiqin, khamri oo saafi ah. Raxiiq waxay yidhahdeen, waxaa la yidhahdaa waa magac kamida magacyada khamriga wey. Weliba khamrigu markuu saafi yahay oo nooc fiican uu yahay ayaa laga wadaa bay dheheen. Marka Carabtu xataa way taqiinay ku leeyihin raxiiq markay leeyihiin khamriga nooc ugu wanaagsan wey oo saafiga ahi oo waxba aan lagu darin waaye, weli nooc cad bay dheheen, nooc cadkay dheheen. Yusqawna waa la waraabin. Maxaa haddana kaaga daran? Waa la waraabin keliya baa la yiriyaa, ayagii baa waxa weeyaan la waraabinaya, macnaheedu waa loo khidmay, marka waa loo khidmaynaya, karaamaynta la karaameeyey bay kamid tahay wey. Yusqawna waa la waraabin kuwa iyaga baariyaalka ahi min raxiiqin, khamri oo saafi ahi oo wax qisha iyo wax haba yaraatee lagu dara aanay jirin waa laga waraabinaya xaggiisa. Khamrigaasoo makhtuumin, khamri la sajalay ah. Anigu sajal baan raxmar haddaan nahay, waxaas waa sajalay haddaad maqashido waxa weeye lama furin wey. Ahay biyaha markaad maanta rabta inaad caag biya soo gadatid ama dhala faantaa soo gadatid amase waa maxay caag wax kale ku jiraanoo macnaha ay sheegeen waxay doonaan ku jiraano, culbo xataa ay ku jiraan, muxuu ahaa malmalaada ku jirto, marka ay xiran tahayo oo sajal tahayo calaamaad bay leedahay. Marka qaarkood waxaa arkaysaa fur weyn oo kor laga saaray iyo xarig yaroo hoos inta laga xiray wax lagu dhedhejiyey. Marka oo waa maxay markii la furi tagaad marka fahmaysaa marka inuu waxa kan yihiin wax sajala iyo wax lasoo isticmaalay inay yihiin wey. Carabtu marka waagii hore waxay samayn jirtayo markay rabto inay risaale ay dirto, meesha baqshadaha kan maanta inuu leeyihiin bahalka koolladii lagu dheji lahaa carabka lagu qooyo saa loogu dhejinayo, waxay samayn jireen Carabtii hore bahal dhooba, nooc kamid dhoobada, dhoobo oo ay tibiyo ku qasaan. Dhoobadaas baa inta lasoo qaato baa waxaa lagu dhejinaya meesha iska qabsanaya risaalada wey. Haddii risaalada marka mar qaarkood waa la duduubayaa, marka la duduubay duubka u dhammaado baa meesha ugu dambaysa duubka iyo meesha macnaha isheeg baa laisku dhejinaya oo dhoobo adag baa lagu dhejinaya. Dhoobadaas waxay yidhaahdeen haddii la fujiyo waa la dareemaya, in la fujiyo waa la arkaya. Sidaa darteed waa maxay qofkii loo dhiibaahi waqti iska qaadi maayo. Xataa waxay yidhaahdeen Ilaah baa waafajiyey dhoobadaasi qofka loo dhiibay waraaqdaasi hadduu fujiyo ee isku day mid kale ku dhejiyo waa ku fashilmaya dheh, waa ku fashilmaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waxa marka ay yaqiineen baa lagula khitaabaya. Yusqawna waa la waraabin min raxiiqin, khamri oo saafiya xaggiis baa laga waraabinaya, khamrigaasoo makhtuumin, khamri afka laga xiray ah oo afka uu sajal ka yahay wey, ayagaa furanaya wey. Isma diidana marka anhaartii iska soconayso khamriga ahaydna waa ubaabkeeda wey, middan kalena oo goonideed wey oo weelasha lagu keenayo xirxiran oo sajalan lagu keenayana waa mid kale wey. Marka isma diidana webiyaalkii khamriga ahaa oo iska soconaya meesha de loo looxinayay iyo midda tanu waxa weeyaan shaqa iskumala waayo, ismana diidana, iska hor imaamaya wey. Ahay raxiiqaasoo khitaamuhu Khamrigaasoo khitaamuhu, khitaamkiisu oo waxa ugu dambeeyaa markaad cabaysid, meesha ugu dambaysaa miskun, miski waaye. Mar allaale waxa weye inta badan xataa waa aragt inta badan waxyaabaha dadku ay sameeyaan khalka iyo waxay ku leeyihiin khamriga iyo haddii muddo yaallaano waxuunbaa gadaal ka haraya mar qaarkood waxoogaa yacni dadku ay dhibsadaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala waxa la dhibsanayaa maalintaas ma jiraan wey. Mar allaale markaad khamriga inta loogu talagalay aad ka cabtido, inta kale waxa weye waa maxay? Miski baa lagu khatimayaa wey. Adiga dhama caraf baad noqonaysaa wey. Khamrigii marka adduunyadoo kale marka ma ahan wey. Ahay. Ama waxaa la yidhi khitaamuhu waxa weeye tafsiirka labaad wey, labada tafsiir baa culimmadu ku fasireen waaye. Khitaamuhu midka dhoobada lagu sajalayo oo waxa sajalka u ihi miskun, miski waaye. Meesha koollo amase waxa weeyaan muxuu ahaa la yidhaahdo alxan lagu sajalo, amase waa maxay wax kaloo in laysku riixaa lagu sajalo ama alxam lagu sajalo, waxa weeye meeshaas sajalkeedu waxa weeye oo koollada looga dhigayaa, afka looga xirayaa, baasha khamriga lagu cabayaa, weelashaasi waxa weeye waa miski baa la Rabbi subxaana watacaala leeyahay, miski baa Rabbi uga dhigaya. Marka Qur-aanka Kariimka faseexadiisa ka mid tahay. Marka labadii oo kuwadaysaa marka yusqawna min raxiiqin makhtuum, raxiiqaasoo khitaamuhu waxa lagu sajalay, dhoobada lagu sajalayo, miskun, miski waaye ahay oo seekada looga dhigay. Waa maxay khitaamuhu? Khitaamkiisa iyo waxa ugu dambeeyo haraaga ah, haraagiisu miskun, miski waaye ahay. Marka waxay yidhahan culimmadu waxa loogu sheegay qaabka kan iyaga ah waa qaab ay aqoon jireen wey. Marka waxa laala waxay dhibsan jireen oo khamriga adduunka lagu dhibsan jirayo aakhira ma yaal ogo wey. Wa fii daalika midkaa isaga marka oo nicmadaas faraha badan oo Ilahay ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, falyatanaafas ha tartamaano almutanaafisuuna kuwa tartamaya kaa hu tartamaano wey. Oo maalintaas qiyaamaha marka qofka nicmooyinkan faraha badan uu geliyo, haddana la yidhaahdo waa khuluud, weligaa waa noolaanaysaa wey, oo dhimashada ma jirto wey. Waa Suuratu Saaf baa noogu imaado Saafaat, limithli haada falyacmal alcaamiluun. Kanoo kale dadka wax camal falayaahu ha u camal falaana wey, kaas baa asalka ah wey. Qofka marka waxaa fiican camalkiisu inuu gaarsiiyo meel uu ku liibaano aakhiri adduunba wey. Aakhiri adduun wax ku liibaani kartaa camalkaagu inuu waafaqo hadiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wey. Wa mizaaju marka waxay dhahen kelmadda tano waa kelmad la soo dhexgeliyo dhiirigelin ah wey, wa ilaa weli waa socdaa khamriga sifaadkiisii wey. Wa misaajuhu midka lagu barxaya baraxiisuna min tasniimin, il sarrayso shumaysa wey, il sarraysa. Waxay dhahen tasniimka waxaa la yidhahdaa, wuxuu ibnu Jariir Dabari, tasniimka waxaa la yidhahdaa ishu markay ka sarrayso meel sare kasoo macnaha daadanayso ee biyaheeda kasoo daadinayso baa la yidhahdaa buu leeyahay. Marka maxaa la leeyahay? Wa misaajuhu khamrigaasi baraxiisu waxa lagu barxayaa ee lagu darayaahi ee lagu khaldayaahi ee lagu dheehayaahi min tasniimin, il sarraysa oo shumaysa isaas macnaa oo meel sare ka soo shumaysa waa looga waxaynaya oo tasniim la yidhahdo wey. Magaceeda tasniim la yidhahdaa, il tasniim la yidhaahda oo meel sare ka soo shumaysa ayaa waxa weeyaan looga dhigayaa. Macnaha sheeg maxaa weeyaan in lagu khaldo wey oo lagu dheeho wey ama lagu daro ama lagu barxo wey, lagu barxo. Marka waxay dhaheen culummadu nimankan waxa ay yaqaaneen baa Rabbi kula hadlaya. Khamriga waxay dhaheen sidiisa marka uu yahayo inta badan waa ku dhibtoo jireen, madax xanuun badan waa keeni jira. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala midka kan isaga ahi marka maxay samayn jireen? Biyo ayay ku barxi jireen marka si loo khafiifiyo, oo haddana waxay ku leeyihiin qofku inuu horay ka macnaha shay ansaas lama rabo. Maxaa la rabaa? Marka biyaha lagu daro tartiib tartiib buu qofku u weynaya dhemiirka, horey ma ka weynayo, waa tartiib tartiib buu u weynaya dheheen. Haddii laakiin hor uu ka cabi lahaa hor uu ka waalanaya qofka. Marka waxay yidhahdeen waa khafiifinayaa, haddana madax xanuunka buu keenayaa dheheen khamrigu haddii sidiisa loo cabo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay laa yusaddacuuna canha walaa yunzafuun, walaa yunzifuuna waa Saafaad binu ah. Cidan kaloo suuratu Waaqicana maxay ahayd? Walaa yunzifuuna wey. Suurat Saafaadna walaa yunzafuun. Marka waxa weeyaan madax xanuun ma jira maalintaas iyada ah wey. Ahay wax waali iyo qofku uu dareemay ma jirta wey. Wax allaala wixii adinku aad samayn jirteen ood bahasha ku kala tartiibi jirteen waa 100 jeer wax ka fiican oo Ilahay kaga og yahay, waa xagga laynkugu diyaarsho wey oo waxaan wanaag ahayn Aadan ka faa'iideyn weye, raaxo weeye. Marka wamisaajuhu waxa marka loo sheegayaa waa wax yaqiinin wey. Wamisaajuhu, khamriga isagaa baraxiisu ama waxa lagu dheehayaahi oo lagu darayaahu, min tasniimin, il tasniim la yidhaahdo ayuu xaggeeda ka ahaaday. Il tasniim maxay tahay? Waa il magaceeda tasniim la yidhaahdahay, meel sare way kasoo shumaysaa wey. Il tasniim la yidhaahdo oo meel sare kasoo shumaysa wey. Caynan, il baan ammaanaya ama il baan ula jeedaa buu le Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, ishaasoo yashrab uu ka cabayo oo uu ka dhergayo biha iyada almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey, kuwa la dhoweeyey, Ilaah loo dhoweeyey wey. Oo markaa muslimiinta markaa laga hadlaya wey, dadka akhyaarta muslimiinta ahaa ee Ilahay subxana wataala loo dhoweeyey, kuwabaa ka cabaya wey. Marka waxay yidhaha culummadu, Ibnu Jika la yidhaahdo, Ibnu Jariir Adabari waa keenaya, Ibnu Kathiir waa keenaya, saxaabo fara badan iyo mufasiriin badan baa laga soo naqlinayaa muqarabiinta ishaa iskale, kuwan baraxa unbaa looga soo qaadaya bis. Ya ila dadka muslimiinta ahu saddex qaybood u qaybsanayaan wey. Niman la yidhahdo saabiquun la yidhaahdo ama muqarabuun la yidhaahdo wey, iyo niman la yidhahdo waa maxay, dhaalimiin la yidhaahdo ku hooseeyo ah wey, iyo niman dhexo la yidhahdo muqtasidiin la yidhahdo, muqtasid. Markuu Ilaah leeyahay ثم أورثنا الكتاب الذين ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. Saddexdaas baa Rabbi qaybiyey. Waa markuu leeyahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Imaamu Shinqiidi, ummadda Nebi Maxamed waa ka fadli badanta ummadaha kale buu. Sababtu wuxuu yidhi ummadaha kale buu yidhi hadda marka laga sheekeeyey faminhum muqtasid wa kathiirun minhum saa ma yacmaluun baa Rabbi yidhi buu. Markuu ka sheekeeyay ahlu kitaabka, ahlu kitaabka ku ugu sarreeyahay muqtasid buu ahaa, laakiin annagu waxaan leenahay saabiqiin baa leenahay buu. Suuradda suuratulwaaqicana saddex bay u qaybsamaa qolooyinka: asxaabu almash'ama iyo asxaabu almaymana iyo wasaabiquuna saabiquuna. Ulaa'ika maxaa la yidhi? Almuqarabuun, muqarabuun kuwaas weeyaan. Marka wuxuu leeyahay oo tafaasiir culimo badan oo saxaabadii keyrkoodba laga wariyey, muqarabiinta tanu waa ka sarreeyaan asxaabulyamiinka weeyaan, waa ka sarreeyaan weeyaan. Hadda suuratulwaaqicana waa noogu imaan doontaa, wax shaqa iskuma leh, wax isku darajaana ma ahan marka aakhira la tago wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay caynantaa marka see loo icraabaya? Caynantan culummada xaal bay ka dhigaan, haddii Ibnu Caashuur oo kale iyo xaalkaas ku dhigaya. Caynan il xaal ay tahay tasniimkaasu, ishaasoo yashrabu uu ka cabayo haddana uu ka dhergayo biha ayadii almuqarabuuna, kuwa las dhaweeyo, Ilahi loo dhaweeyo subxana watacala, muslimiinta ah wey, oo kuwa sarreeya ka sarreeya asxaabulyamiinkii wey, kuwaasaa ka caba. Kuwaana maxaa tahay? Mizaaj buu yahay wey. Waa maxay? Waxa weeye mamzuuj, waxa macnaa waa ku waxyaaba lagu barxay, barxaas yarkaa xoogay loo ursiinayo khamrigaas unbaa laga siinaya wey. Inta kaliya iskale oo khaas u tahay dadkaas muqarabiinta wey. Ama la yidhaha caynanta waxay ku nasbsan tahay waxa weeyaan cala almadxi, amdaxu waan ammaanayaa, caynan il baan ammaani. Ama la yidhahdo acni waxaan ula jeedaa tasniimkaasi caynan il baan ula jeedaa, ishaasoo yashrabu bihaa. Marka bihaa waxaa loogu waxay dhaheen gudbiyey laba macnabaa meeshan ku jirta. Tadmiin baa la yidhaha, waa saxa weeyaan ficilkan baa waxaa la dhex gelinaya ficil kale wey. Yashrabu wuu cabaya oo yartawi wuu ka cokonaanaya bihaa isha iyada ahi almuqarabuuna, kuwii la soo dhoweeyo Ilah loo dhoweeyey subxaanahu watacala. Ilahay baa karaamadaas siiye wey ahay. Marka Ilahina ku mahadisa wey, Ilah muqarabiin kaa dhigo wey, Ilahay weydiisatid wey, dadka kaleu kaa soo doortay. Ina aladiina kuwii ajramuu dembiyada waaweyn sameeyey oo dembiilayaasha ahaa, kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwa ku qosla min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, kuwa iimaanka laga helay oo wixii Ilahay ugu talagalay inay rumeeyeen bay ku qosli jireen adduunka markii la joogay. Wa idaa waqtigii maruu ay soo maraan kuwaas gaalada ah bihim dadka muminiinta markay soo maraan, yataghaamazuuna way isu iljabinayeen. Iljabis maanta waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii jidda, waa jeesjees, kuwii xunkay liita bay leeyihin, waa ku jeesjeesayaan waayo ahay. Marka meesha tan iyada ahna Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa adduunyada tan wixii dhacay waa dhaceen, aakhira bal waxay dhici doonaan bal fiirsada wey. Qofka muslimka ahow waa lagu dhibayaa, waa lagu jeesjeesayaa, diintu qariib bay noqonaysaa, kamaa bada alislaamu qariiban sayacuudu qariiban wey. Marka sidii hore lagu jeesjeesi jiray dadkii hore ambiyada amar keligood ahaayeen iyo markay dadku yaraayeen baa adiga lagu jeesjeesayaa wey. Zaman kastee diinta islaamka waxa weeyaan qariib taha wey.
Marka sidii kuwa loogu jeesjeesay baa lagu jeesjeesi doonaa wey. Laakiin waa maxay xisaabtanka runta ahi iyo farxaddu amase murugadu? Waa marka aakhire la tago wey. Jeesjeeska runta ahi kaas buu noqonaya wey. Waa dhegeysa marka. Ina aladiina kuwii ajramuu, dembiyada sameeyey, dembiilayaasha ahi, kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwa ku qosla min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, kuwii muminiinta ay ku qosli jireen oo marka adduunka la joogo wey. Wa idaa maruu, wowdaasi faacilkeedu gaaladii baad ka dhigi kartaa ama muslimiinta ka dhigi kartaa wey. Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Tabari labada midba mid buu ka dhigay wey. Labada Ibnu Jariir wuxuu leeyahayo wa idaa maruu, dadka muslimiinta markay soo maraan, bihim gaalada markay soo maraan, oo markan yaa la soo marayaa? Gaalada fadhida ama meel joogta, muslimiinta socotaa marka soo maraysa wey. Yataghaamazuuna, kuwaas gaalada waxay ahaayeen kuwa isu iljabiye bay ahaayeen oo yidhaahda jaasjaas. Iljabiska waxa weeyaan jaasjaaska ahaa wey. Ahay asaga wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir waxa wax soo maraya waa kufaarta wey, laakiin Qur-aanka fasaxadiisa ka mid tahay. Ama kuwan ha soo maraana ama kuwan ha soo maraane, mar kastaba nimankaa gaalada ahu muslimiinta ku jeesjeesayeen waayo. Waidaa maruu, markay dadka muslimiinta soo maraan, bihim gaaladii ay soo maraan, ama waidaa maruu, markay gaaladu soo maraan, bihim muslimiinta ay soo maraan, yataghaamazuuna, yataghaamazuuna, way ku jeesjeesayeen weyno, way isu iljabin wey. Yataghaamazuun maxay tahay? Way isu iljabinayeen, iljabiska jeesjeeska aha wey. Ahay waidaa waqtigii inqalabuu ay gadoomaan u laabtaan ilaa ahlihim, guryahoodii ehelkoodii markay u laabtaan kuwa gaalada ahi, inqalabuu way laabanayaan, fakihiina iyagoo faakaysanayo raaxaysanayo wey. Waxay maanta dhib muslimiinta u soo geysteen ay ku raaxaysanayaan waay, isagoo faraxsan. Weli markuu xaafadii tagana ama saaxiibadiis u tagana wuu kasii sheekaynaya soo qosliyo faraxsan: war maanta maxaan ku dhignay kuwa iyaga, maxaan ku dhigna mataqaan, balaya ka raacsiinay, saas baan ku samaynay, wax allaala wax marka ku sameeyey ayuu markaa meeshii ka sheegay soo faraxsan wey. Fakihiin iyo faakihiina labada waa soo arortay qiraadaas wey. Culummadu waxay ku leeyihiin badankoodu wax farqi uma dhexeeyo wey, waa farixun iyo faarixun oo kale wey, waana labadun isku mid wey. Waa kuwa faakaysanayo ku faraxsan oo iscajab gelinayo wey. Ahay laakiin culummada qaar waxay leeyihiin fakihiin haddii la yidhaahdo oo biduuni alif taas ihina waa kibir wey. Ahay sida uu leeyahay Sidiiq Xasan Khan kitaabkiisa wali alfaki waxa uu leeyahay waxa waa alashru albatr buu leeyahay, qofka kibirka iyo darad badan uu leeyahay. Faakihun waa maxay? Waa midka naacimka mutanacimka wey. Calaa kulli xaal qowlka marka waxaan leenahay qowlkaasi waa asna waa jiryaa, laakiin culamada badankeed waxay ku fasirayaan hal tafsiir wey. Fakihiina iyo faakihiina waa isku macno wey, waa farax iyo faarix oo kale wey. Waidaa maruu, hadday soo maraan kuwa gaalada ahi ama kuwa muslimiinta ah, bihim kuwii kale, haddii kuwaas kuwa kale soo maraan, yataghaamazuuna, kuwa gaalada way iljebinayaan. Waidaa waqti inqalabuu ay laabtaan u gadoomaan kuwa gaaladu ilaa ahlihim ehelkooda hadday u gadoomaan, inqalabuu way gadoomayaan, fakihiin ayagoo kuwa faraxsan oo ah faakaysanaya wey, wax dhibkay u geysteen wey. Waidaa ra'aw, hadday arkaan kuwa gaalada ahi, hum kuwa muslimiinta hadday arkaan, qaaluu waxay leeyihiin ina haaulaa kuwa ayaga ahi ladaalluuna, waa kuwa lunsan wey, waa lunsan yihin kuwaas. Waxa weeyaan xaqii iyo wanaaggii iyo khayrkii aanu aabbayaal ka soo gaarnay, ab iyo asir waxaan ka dhaxalnay bay nimankaas khilaafeen wey. Maxamed oo waalan oo shaacir ah oo kaahin ah oo khuraafaadka qubxiga kan asaatiir alawaliin meesha la fadhiya ayay raaceen bay leeyihin, saas bay leeyihin wey. Waidaa inqalabuu ilaahi, waidaa ra'aw hadday arkaan kuwa gaalada ahi, hum mu'miniinta hadday arkaan muslimiintii, qaaluu waxay leeyihiin, marka adduunka la joogo wey, ina haaulaa kuwa iyaga ahi oo muslimiinta ahi ladaalluuna, kuwa lunsan wey, waa kuwa baadiyaysan wey oo xaqi ka baadiyooba wey, saas bay leeyihiin wey. Walxaal bay saas leeyihiin maa ursiluu aan la dirin kuwa gaalada ahi xaafidiina iyagoo kuwa waardiye ahi calayhim kuwa muslimiinta waardiye ka yaa ii waardiyeeye oo acmaashooda idinku ii waardiye yaa u dirsada wey. Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala acmaasha qolo kale loo dirsado wey oo noo imaan doonto waxa weeye wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Dadkaas khayaarta oo malaa'igta ahi waana acmaashaas inay noo qoraan, ay noo kontaroolaan, ay noo waardiiyeen, kuwaasaan u dirsana wey. Kuwan gaalada soo maahan, iyaga waxaa loo diray in Rabbi subxaanahu watacaala wixii uu ku waajibiyey oo cibaado ahi inay la yimaadaan, rasuushana ka qaataan, amarkooda qaataan, wax alla waxay ka reebeen ka fogaadaan, aakhiri adduun si u liibaanaan wey. Wamaa ursiluu, walxaal bay saas leeyihiin weeye, ursiluu maa ursiluu aan la dirin wey, calayhim kuwa dushooda muslimiinta xaafidiina iyagoo kuwa xifdinay wey, ahay xaafidiina iyagoo kuwa ilaalinay.
Ama xifdinaya acmaashooda calayhim kuwa muslimiin dushooda wey, ama xaafidiina kuwa waardiye ahi calayhim muslimiintaas ku waardiyeya ayagoo ah maana u dirin wey. Walxaal maa ursiluu aan loo dirin wey, xaafidiina kuwa xifdinaya iyagoo ah oo waardiye ka ah wey, calayhim kuwa iyaga ah wey, ama ilaalinaya calayhim kuwa muslimiinta looma dirin wey. Marka taasi soo adduunyada mahayno, maanta arrintii aakhira la joogaa. Falyawma maantay oo aakhira la joogo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen yadxakuuna kuwa ku qoslaya wey, min alkufaari kuwii gaalada ahaa bay iyaguna maanta ku qoslayaan wey. Waa tilka bitilka marka jirta. Yanduruuna xaal ay yihiin kuwa fiirinaya, ya yanduruuna xaal ay yihiin kuwa fiirinaya kuwaasi dhibkay cuqubada haysta wey, cala alaraa'iki sariirihii sariir arooseedkan ku sheegnay dushooda ayay ka fiirinayaan waay. Markaas bay waxay leeyihiin ayagaas weydiinaya, hal thuwiba alkufaaru, hal thuwiba ma la abaalmariyey, alkufaaru kuwii gaaladaha ma la abaalmariyey, maa kii ma lagu abaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeyo wey. Horta waxay samayn jireen ma lagu abaalmariye wey? Jawaabtu waa haa wey. Marka jawaabtu waa haa. Istifhaamtan taqriiri baa la yidhahdaa, waa saxo sax wey, waa lagu abaalmariye wey. Marka bal meeshaan fiiriyaa, adduunka marka la joogo jeesjeesku caalamkao dhan uu ka dhacay. Ambiyada Ilaahay markuu mid kasta wuxuu Rabbi leeyahay: wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin wamaa ya'tiihim min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Nebi Ilaahay sooma dirin ilaa waa lagu jeesjeesaya wey. Bal Nebi Nuux ka bilow, ya Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam marka laga bilaabo, rasuulka nebi alayhi salam, rasuulka Nebi Nuux marka laga bilaabo, maxay leeyihiin mataqaanaa? Ma naraaka wamaa naraaka wamaa naraaka ilaa bashara mithlana wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'y. Waxaa dad liliito weliba dad caqli waxaa dadka hooseeyey. Waxaa kaga daran qof caqli leh kuma raaci karaba, sababto waxaa tahay ujeedaan leeyihin. Ya nimanka kibirkooda fiiriya, dadka ku raacayo dadkii araadishaha weeye, caqli xataa liitay dheh weliba. Markaas inay anu'minu laka watabacaka alardaluun, maanta maadaan ku rumaynayna wey, araadishaasu ku ag fadhida wey. Ya Nebi Ilaahay kastana saas dhihi jireen wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala, xataa markuu doonta samaynayo waa kii Rabbi dhahayay: wakulamaa mara calayhi mala'u min qawmihi, maxaa leeyahay? Sakhiruu minhu, ma ku jeesjeesayaan wey. Markay soo maraanba jeesjees wey. Asna muxuu leeyahay markaa? Qaala in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun wey. Aakhire haddii la tago marka Rabbi waxa uu leeyahay kuwii baa lala hadlayaa maanta gaaladaha sale, kuwaan ma taqaanaa? Sale waan naqaanaa Rabbiyo, ee Rabbi ba maanta yaa noola qaban, Rabbi maanta cadaabka naga saar. Markaasaa Rabbi le ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, hayla hadlina maanta wey, hayla hadlina weli. Ikhsa waxaa loo isticmaala eyga, waxa weye hosh hosh oo kale wey, qashiyo kafka meesha kale wey. Hayla hadlina maanta wey, hayla hadlina maanta wey, walaa tukallimuun. Oo maxaa dhacay? Inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbana aamana faghfir lana warxamna wa anta khayru alraaximiin faاttakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wa kuntum minhum tadxakuun wey. Waa ku qosli jirteen wey. Inii jazaytuhum bima sabaruu inahum hum alfaa'izuun wey. Maanta abaalmarinta ay mudan yihiin baan siinaa wey. Sabarka ay u sabreen wey, dhibkaad u geysateen wey, sabarkay u sabreen daacada Rabbi inay la yimaadeen wey, sabarkay u sabreen macaasida Rabbi inay ka fogaadaan, maanta abaalkooda inay helaan wey. Marka dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay hadda jeer ogaadaan meelay joogaanba dhibku waa soo marayaaye inay sabraan waaye. Maalintaas marka imaan doonta weeye. Falyawma maantay oo aakhire la joogo, aladiina kuwii aamanuu rumeeye yadxakuuna way qoslayaan, min alkufaari kuwii gaalada bay ku qoslayaan maanta wey. Cala alaraa'iki sariira dushood bayna yanduruuna yihiin kuga fiirin, sariirihii arooska dushooda bay yanduruuna yihiin kuwa ka fiirinayo, xaal ay ka fiirinayaan wey, sariiraha dushooda ka fiirin dhibka haysta wey. Walihaada haddana Rabbi nicmada u nicmay waxaa ka mid ihi hortooda lasoo bandhigayaa iyagoo la cadaabay. Markaas ba xataa la iswaraysanaya, markaas bay leeyihiin yaa maxaa wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadana rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan qaaluu nacam. Waan helnay. Waa la iswaraysanaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay halkaas bay ka fiirsanaya dhibka gaaray wey. Markaasay maanta iyaguna ku qoslayaan wey. Hal thuwiba alkufaar marka la yidhahdo, marka waa jumlo goon u go'an, iyo in la yidhaahdo markay fiirinayaan bay isweydiinayaan, qaa'iliina xaal ay leeyihiin hal thuwiba alkufaaru, gaaladii ma la abaalmariyey? Waaba la abaalmariye. Maakii ma lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeye wey.
Waxyaabihii jeesjeeska iyo darre ay samayn jireeno maanta ma la hela wey. Waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Jeesjeeska iyo waxay samayn jireen ayaa maanta waxa weeyaan cuqubadiis ay heleen wey. Hada wasala Allah wasala nabiyina Maxamed.